Dad kaluu Ilaahay sheegayo, Ilaahay uu Ilaahay: "Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca." Dad baa dadaalkooda adduunyo ku dhammeeyey, qabyaalad ku dhammeeyey, dahab iyo diinaar ku dhammeeyey, adduunyo Ilaahay uu ka madhan yahay ku dhammeeyey, siyaasad iyo anaaniyad ku dhammeeyey, waxyaale iyo shirki iyo balaayo kale ku dhammeeyey. Dadkaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynaa ka mid noqonin oo wakhtigeennu meel wanaagsan inoo galo ayaa mar walba waxaa leelehay diinta dhegaysigeeda aan badinno. Ya in Allaha yusmicu man yashaa, qofku doona ayuu Ilaahay maqashiinhayaa. Nabigeenna Maxamed waxaa lagu yidhi: "Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur." Dadka qubuuraha ku jira waxma maqashiin karaysid. Waxaa le aayaddaa macnaheeda waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhintay ma aha, alquluubu almayita fi lajsaadi alxaya, quluubta dhimatay ee jidhka nool ku dhex jirta, Nabi Maxamedow waxma maqashiin kartid baa laleeyahay. Maxaa yeele qofku hadduu wax dhegaysta mar walbaba oo dhegaysiga la badiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye qofkaa waxbuu qalbigiisa ku shubaya. Waxay dhihi jireen dadkii salafkii saalixaha: "Biladabi walistimaaci yufham alcilm, wabilcilmi yasix alcamal, wabilcamal tazhad fi dunya, wabizuhdi dunya targab alaakhira, wabiraqbati alaakhira tanaalu rida Allah." Yacni dhegaysiga aad dhegaysatay baa wanaag oo dhan baa ka dhalanhaya. Saasaa waxay dhihi jireen: nafham, yani nasmac jayidan wa nafham jayidan wa nacmal jayidan. Si fiican baan wax u dhegaysanaynaa, si fiicanna waxbaan u fahmaynaa, si fiicanna marka camalkii baan oola imanaynaa. Lidalika waxaa la yidhi, yani xusnu listimaac bay dhihi jireen, dhegaysiga wanaagsan yuurisu surcat alfahm, fahm wanaagsan buu ku dhaxalsiinayaa, wa surcat alfahmna waxay tuuris surcat alimtithaal, amarka Ilaahay deg deg baad u qaadanaysaa subxaana wa tacaala. Sida Ilaahay markuu jinka ka sheekaynayay: "Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni", maxaa la yidhi? "Yastamicuuna alqur'aan." Koox jin ah markaan kuu soo dunnay, Nebi Maxamedow, oo qur-aanka Ilaahay dhegaysanaya, markaa dadka oga sheekay baa laleeyahay. Falamaa xadaruuhu, markay jinkii soo xaadireen, ilaa nebigu asagaa u dirsanaa thaqaleenka jinka iyo insigabe, qaaluu ansituu, warbal dhegaysta oo dhag raariciya weeye. Insaadku waa sii caja badan yahay. Falamaa qudiya, markii wacdigii iyo khayrkii u dhammaaday, falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Waxaa ka dhalanaya dhegaysiga inuu markaa uu qofkii mundir uu noqdo oo uu ka digo shirkiga, ka digo oo dilka ka digo oo dhaca ka digo oo beenta ka digo oo khayaanada uu ka digo, oo dhinacna mubashir uu ka noqdo. Inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Marka dhegaysigu waa waxyaalaha waxaa la yidhi qofka caqligiisa xataa waxaa lagu gartaa bal qofka qofka dhegaysi badan yahay. Am taxsabu ana akharahum yasmacuun, maxaa ku xiga? Aw yacqiluun. Hadduu qofku caqli leeyahay, dhegaysiga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u furahaya. Maalinta qiyaamaha gaaladu maxay ku calaacalahayaan? Wa qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqil, haddaan wax maqli lahayn ama aan wax dhegaysan lahayn, maa kunaa fi asxaabi saciir. Meelo badan baa Ilahay samciga qur-aanka uu ku sheegaya: am taxsabu ana akharahum yasmacuun fa acrada akharahum fahum laa yasmacuun. Marka dadka wax dhegaysanaya, walaalayaal, ee mar walba hadalka Ilaahay, hadalka nabiga ee culimmadu ay ka soo turjumaan unbay culimmadu ay ka yihiin, wixii baa la soo gudbinhayaa, dadka khayr badan baa Ilaahay uu siinaya. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Qof wax dhegaysan haddaad aragto, waa qof Ilahay khayr la doonay wey. Ilaahay kuwuu khayr la doonay Allah inaga dhigo, walaalayaal. Gaaladu maxay dhahayaan maalinta? Waxay ku cabanayaan, odhanayaan: Wa qaaluu fii quluubina akinatin mima tadcuuna ilayh. Nebi Maxamedow, waxaan aad noogu yeedhaysa qalbiga iyagu maba soo dhoweynayaba. Wa qaaluu fii quluub akina mima tadcuuna wa fii aadaanina waqar, dhagahana culays baa naga saaran. Marka dhagaha culayska Allah inaga qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii la yidhi: ina fii dalika la dikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa shahiid. Xataa nabigeenna waxaa lagu yidhi, Ilaahay uu qur-aanka ku leeyahay: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun. Ilaahay waxaa ajiibahaya oo cibaado wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo caqiido wanaagsan iyo mucaamalo wanaagsan iyo mucaasharo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo diin wanaagsan waxaa la imanaya, inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ya fabashir cibaadiya aladiina, markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay u bishaaree Nebi Maxamed oo addoommahayga, fabashir cibaadiya aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu. Hadalkii bay dhegaysanayaan, markaasa kiisa wanaagsan bay raacayaan. Hadalka kiisa wanaagsan waxaa laga yaabaa inuu qofku wax isku dardaro, laakiin adugu waxbaad dhegaysan, haddana ka wanaagsan baad raacaysaa. Maxaa yeele adigaa wanaag Ilaahay uu kaa abuurayba. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin, sawarakum fa axsana suwarakum. Marka maadaama suuro wanaagsan Ilaahay uu ku abuuray, aduu waxa wanaagsan baad dhegaysan, wixii baad kala garanaysaa, markaasaad kiisa wanaagsan baad raacaysaa. Xataa kitaabkeenna qur-aanka ah ayaa Ilahay wuxuu ku yidhi: Allahu nazala axsana alxadiid, sheekada ugu wanaagsan buu Ilaahay soo dejiyey. Waman axsanu diinan, yaa ka diin wanaagsan? Waman axsanu diinan bal miman aslama wajhahu lilah.
Walidaalika qofka markuu dhegaysiga wanaajiyo, camalka meesha ugu fiican baa loogu dhufanaya. Inaa jacalnaa maa cala alardi, lianna waxaanan arkayno o dhan Ilahay baa wuxuu leeyahay: inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Asayaaraat alfakhma, albuyuut alshaamikha, albisat alfaakhira, xulliyaat athamiina. Qowluhu tacaala: ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsan camal. Inaad la timaado camalka ugu wanaagsan, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Habeenkii aad ugu ikhlaas badnayd, eed ugu wanaag badnayd, eed ugu duco badnayd, eed ugu qur'aan akhris badnayd, eed Ilaahay ugu dhoweyd ayaa camalkaagii hoose oo dhan laga wada dhigahaya. Soo wax weyn maaha? Marka qofka haddii Ilaahay subxaana saasaa meel walba Qur-aanka waxaad ku arkaysaa axsanka meelo badan asagoo kusoo aroorahaya. Tamaaman cala aladii axsan, walaa ta'kuluu amwaala alyataama ila bilatii hiya axsan. Maxaa yeele qof wanaagsan baa tahayoo meel saruu Ilaahay kula doonaya darajadaadoo dhan inay axsan ay noqoto. Sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa. Yaa Ilaahay ka haddii Ilaahay iimaanka uu kugu buluugeeyo, kugu dhalaaliyo, oo diintu korkaaga iyo kashkaagaba ka muuqato, ma waxbaa ka wanaagsan? Waxba kama wanaagsana. Sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa, inahu Rabbii axsana mathwaaya baa Ilahay. Xataa axsana mathwaay, socod Ilaahay wuxuu wanaajiyey Ilaahay subxaana yani Ilaahay hoygaygii iyo tarbiyadaydii buu markaa Nebi Yuusuf hagaajiyey buu Ilahay. Markaa wuxuu la hadlayaa aayadda laba tafsiir baa ku jire, inahu Rabbii axsana mathwaay. Ya marka mar walba haddii walaalayaal uu qofku dhegaysiga wanaajiyo, hadalka kiisa wanaagsan baa Ilaahay uu siinayaayo. Ilaahay baa nabigeenna wuxuu amray: waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Addoommahaygu midda wanaagsan ha dhahaan. Waquuluu linnaasi xusna, ittabicuu axsana maa unzila ilaykum. Meelo badan baa Ilahay Qur-aanku ugu soo celcelinaya: idfac bilatii hiya axsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan, walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan, waman axsanu qawlan baa markaa la yidhi miman dacaa ila Allah. Hadalka wanaagsanna Ilaahay baa kuu sheegaya. Waxaa la qofku wuxuu afka ka dhahana qowl baa la dhahaa, waxa xubnaha laga sameeyana ficil baa la dhahaa, labadaa malka laysku darana camal baa la dhahaa. Camalkana niya hogaamisa, niyada Allah inoo hagaajiyo. Inama alacmaalu binniyaat. Saa darteed walaalayaal, haddii mar walbaba markay culimmada khayrka sidai culimmadu inoo horumarisay, mar walba haddaan khayrka dhegaysigiisa badino, asxaabta nabigu waxay dhihi jireen: tacaalow nu'min birabbina saaca, rabbigeen saacad aan rumayna, kaalaya war masaajidda ku soo gala. Maxaa yeelay meelahani masaajiddu waa meelaha bii'at aliimaan, waa xarunta iyo shabakadda qofka dadku ay ku soo daadanayaan iimaanka laga helayo wey. Inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billah. Saa darteed mar walbaba qofku inuu dhegaysiga hagaajiyo. Xataa waxaa la nabigeenna Muuse calayhi salatu salaam oo afar arrimood Ilaahay isugu daray. Rasuul buu ahaa, waa darajada ugu sarraysa, nabi buu ahaa, haddana kaliim buu ahaa oo Ilaahay buu la hadli jiray. Wa kallama Allahu Muusa takliiman. Idaa ata alficlu maca masdari ata calaa xaqiiqatii baa layidhi. Ilaahay hadal dhaba inuu la hadlay ayuu Nabi Muuse inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxa ululcasmi buu ka mid ahaa. Haddana Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa ana akhtartuka fastamic baa la yidhi. Anaa ku horta diinta dhegaysa weeye, waa cilmiga qaado, baro, jahliga ka bax, yani waxa weye diinta qaado oo cilmiga Ilaahay qaada baa Nabi Muuse lagu lahay calayhi salatu wasalaam. Lidaaba waxay dhaheen culimmadu marka diinteenna lasoo aruuriya markaska iyo xarunta markaska saddex ayadood baa ugu sii waaweyn. Istamic ma nabi Muuse waxaa lagu yidhi: wa ana akhtartuka fastamic. Waxaa la yidhi haddana: ittabic maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyooda raac baa nabiga lagu yidhi calayhi salatu wasalaam. Balliq maa unzila ilayka, waxa laguu soo dejiyeyna haddana dadka sii gaadhsii baa la yidhi. Marka laysku soo ururiyo af Soomaaliga waxa weeye dhegayso oo ku dhaqan oo la dhaqaaq. Dee inta ayaa u diyaara caawa? Dhegayso oo maxay? Ku dhaqanoo la dhaqaaq wey. Wixii sii gaadhsii adiga ahaana, yani ha ku dhaafo weeye. Ficil mutacadi ha noqon, laazim ha noqonin. Khayrku adigu yuuna kugu koobnaanin. Boob khayrka waa la boobaa. Maxaa loo leeyahay dadka maanta aynu waxayno hal salaad meeshaad ka tukan lahayd 1000 salaad akoonka ha kugu dhacaan oo sabab ugu noqo, 1000 zaka akoonka ha kugu dhacaan, 1000 xaj akoonka ha kugu dhacaan. Qiraa'at alqur'aan juz baad aqrinaysaa, 10 walaalaha ha soo kaxayso, 10 juz ha iyaguna juz ha aqriyaan. Salliga nabiga calayhi salatu wasalaam, istikfaarta, haddaad sadaqa bixinayso 1000 kale adoo iyagana sabab ugu noqo. Haddaad masaajid dhisayso, haddaad agoon wax siinayso, wakhtigaagu waa iska kooban yahay. Maxaa lagu leeyahay? Khayrka boob weeye maqsuud. Ya nabigu muxuu yihi: acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70. Ummadayda cumri waa inta 70 60 u dhaxayso. Wakhtigu waaba iska yar yahay ba aan haysano, wakhtigu aad buu u kooban yahay. Ninba waxaa lihi 70 jir buu gabadh ku guursadayoo malaha wadaadunba xadiidkaaba mar walba soo qaataa. Sheekhin baa acmaaru ummati maa bayna 60 wa 70, asaguna 70 ku guursaday. Maalintii dambu istaaga wuxuu yidhi: sheekhow, oo adu xadiidka lama taqaanid miyaa? Kan baad nala dhacaysaa maad aanu ka tawfiiqda Allah na waafajiyo, maxaad cimriga noogu soo cidhiidhiyeysaa? Marka waxa wixii dhaafaaba iska yarba. Haddii xataa 100 lagaaga dhigo, so 100kii berri unbaa iska imanaysa.
Ya adduunyada cumruhaa qaliil, caafiyatuhaa qaliil, sixatuhaa qaliil, aqal min alqaliil. Qul mataacu dunya qaliil baa ilahi. Adduunyada raaxadeedoo dhan baaba iska yarba, adduunyada raaxadeedoo dhan baa iska yar. Qul mataacu dunya qaliil, Ilaahay baa yidhi. Ayaa afarayta in matacnaahum siniin. Waxaa Ilahay leeyahay haddii dadka bal sanado loo raaxeeyaba, waxa dooni oo dhan baa adduunyada laguu siiye. Afarayta in matacnaahum siniin uma jaahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumaticuun. Adoon amarkii Ilaahay qaadan hadday tii Rabbi kugu timaado, wixii shalay raaxadii ma waxbay kaa taraysa? Hadda inteena meesha fadhida qadadii maanta inayna waxba ka haynin baa laga yaaba. Hurdadii xalay maxaynu ka haynaa? Daaradii shalay aad raacday, hudhaalkii fiicnaad shalay waxaysatay, hurdadii shalay aad seexatay, mirqaankii shalay aad yar aad farxii aad faraxday, maxaad ka haysaa? Waxba kama hayno. Adduunyada waxaa la yidhi istiqaamo ma leh, diinta istiqaamo lagu yeeshaa, diinta istiqaamo leh. Adduunyada istiqaamo ma laho. Waa maxay? Mar farax baad ku jirtaa, mar murug baad ku jirtaa, mar dhallinyaraa tahay, mar nin dhaxaad baa tahay, mar oday baa tahay, mar waxa weeyaan busaarad baa ku haysata, mar waa barwaaqo, mar caafimaad, mar caafimaad darro, mar waxa weeyaan nolol, mar waa geeri. Adduunyada ma istiqaamay leedahay? Hadday istiqaamo yeelan lahayd waxaa odhan lahay halka aniha laygu daayo, maalintaan ugu farax badnaa een ugu dhallinyarnimo badnaa een ugu lacag badnaa, halkaa un aan ahaado. Laakiin ma lagaa yeelaya? Waa siista iyo istiqaamo adduunyadu male, laakiin diinta istiqaamo leh. Waxaa la rabaa diinta inaad istiqaamo ku yeesho, aad diinta aad la godgasho. Maxaa yeelay baa adduunyadu maalintaad ugu baahi badan tahay bay kaa baxsanaysaa. Waxaa la yidhi kullu nicmatin, nicmo kastoo adduunyada laguu siiyo waa muhadada weeye. Muhadadku waa maxay? Yacni weerar baa lagu soo qaadaya. Kullu nicmatin bacdaha aafa, nicmo kastoo lagu siiyo aafa ka dambaysa. Haddaad maanta qosasho berriin baad ooyi, haddaad faraxdo berriin baad haddana murgi, hadday dhallinyaro aad tahay berri baad gaboobi, haddii aad barwaaqaysan tahay busaarad baa yaa kaa nixinaysa, haddii aad caafimaad qabto cudur baa kaa nixinaya, hadday tahay nolol, hadday tahay geeri baaba jirtaba, soo maa? Waa muhadad wey. Nicmo kastoo lagu siiyaba nicmada waa muhadada wey. Meeshayna nicmadu ayna muhadadayna ka ahayn waa halkee? Waa jannada wey. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salatu salaam, idaa dakhala ahlu jannati aljanna naadaa munaadin. Ahlu jannuhu markay jannada galaan mid dhawaaqa ayaa dhawaaqahaya, wixii ku weerarahaya adduunyado dhan baa lagaaga bishaaraynaya. Ina lakum an taxyuu falaa tamuutu abada. Waa nolol aan geeri ka dambaynin, waa barwaaqo aan busaarad ka dambaynin, waxa wey waa dhallinyarnimo aan caafimaad yani aan gabow ka dambaynin, waa barwaaqo aan busaarad ka dambaynin, waa caafimaad aan cudur ka dambaynin, waa nolol aan geeri ka dambaynin, waa qosol aan murug ka dambaynin wey. Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Markaasaa jannada dhexdeeda wax murugsan arki maysid, wax walbahaarsan arki maysid, wax aan yani aan darajo wanaagsan arki maysid. Yani jannada dhexdeeda ku arki maysid dhakhaatiir, ku arki maysid. Maxaa yeele waxay daweeyaan ba heli mahayaan. Injineero guryo dhista male. Ilaahay wax aczaba maleho, wax dhallinyaraho iska uun dhalinyaro qaar baa kordh iisoo duceeyay inuu Ilaahay gabadh wanaagsan siiyo, gabadhiina nin wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Halkaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala aczab lagu arki maayo, waa barwaaqo weligeed joogto ah wey. Xataa ma aha wadaad wax kuu guurinayo, wadaad ma aha. Hadda gabadh markaad soo hesho sheekhii baad u yeedhanaysaayo culimmadii baa loo imano, markaasuu sheekhiina wuxuu odhanayaa, weligeediibu wakaalada ka qaadhaya, uzawijuka bima amara laha min imsaak bimacruuf aw tasriix biixsaan, zawajtuka wa ankaxtuka fulana bin fulana biwakaalati waliyaha iyaaya wa mehruha kada wa kada, aqabilta nikaaxa? Markaasuu qabiltu nikaaxa baa odhanaya. Soo saas maaha? Laakiin halkaas markaa jannada la galo Ilaahay baa kuu guurinaya, wadaad ma ah. Allahu akbar. Wazawajnaahum bixuurin ciin. Ilaahay baa wuxuu aan ku lamaanayna gabdho indha cadcad oo indha waaweyn oo af madow oo fanax leh oo kuba waaweyn. Tawfiiqda Allahna waafajiyo ayuu Ilaahay kugu lamaanay, Ilahay uu ku siinaya subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhanna waa lagaaga raaxaynaya. Marka adduunyadu raaxa ma taallo. Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya. War nin ballanqaad dhaba haysta oo adduunyada Ilaahay subxaana hadduu amarka Ilaahay qaato janno iyo barwaaqada inay ka dambaysa loo ballan qaaday miya baa Ilahay subxaana wa tacaala kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya, nin adduunyo loogu raaxeeyey oo asagu aan waxba aan adduunyada aan ka qaadanin iimaan ah, kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya. Saa darteed walaalayaal, adduunyada cumrigeedu waa iskari. Aqlaa shay Ilaahay agtiisa waxa ugu qaalisan waa diinta wey. Diin aqlaa min almalaa'ika, diin aqlaa min aldinaar, diin aqlaa min addoolaar, diin aqlaa min anfusina. Guryaheenna iyo waddankeennaba diintu way ka qaalisan tahay. Arkhas shay Ilaahay agtiisa waxa ugu raqiisanna waa adduunyada wey. Marka wixii qaaliga ahaa maanta, wixii qaaliga ahaaba dadku ay ka waxaynayaan. Wax dacwadu maanta waa maxay baa dadkii baa la dadaynhaya. Dacwadu adigay wax kaa dhigaysa, diintu adigay wax kaa dhigaysa, iimaanku adigu wax kaa dhigahaya.
Qiimatu linsaani biqadri ma fiihi min aliimaan wama yaquumu bihi min alacmaali saalixa, laa bima yamlikuhu min alamwaali walashyaa. Marka walaalayaal, aslu diin, diinta asalkeedu waa maxay? Waa macrifada Ilahay weeye subxaana wa tacaala. Aslu diin aliimaanu billahi weeye, waa Ilaah la rumeeyo weeye. Waa qofka oo noloshiisa laga helo diin dhammaystiran, intayna adduunyadan aynaan ka tegin ee calaacal aynaan imanin. Qur-aanka waxaa lagu sheegay waxyaalo yani umniyaad mustaxiila, umniyaad qofku wuxuu iska hididiilanaya laakiin mustaxiil ah, kolla aan ka suuragalayn. Yaa laytanii, adduunyada hadda fursad baad haysataa, yaa laytanii kuntu turaaban, haddaad halkaa ka dhex dhawaaqdo miyaa lagu soo celinaya? Yaa laytanii muxuu odhanaya? Kuntu turaaban. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya, yaa laytanii qadamtu lixayaatii buu odhanaya, haddaan nolosheeda wuxuu horumarsan lahaa. Yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiilan, haddaan yani aan noloshii nabiga ka nolol dhigan lahaa, waddadii nabiga aan raaci lahaa. Yaa laytana atacna Allaha wa atacna rasuul, yaa laytanii kuntu macahum fafuuza fawzan cadiiman. Marka umniyaad waa hayru umniyaad yani hayru mumkin ah oo mustaxiilo ah ayuu qofku maalinta qiyaamaha uu ku dhawaaqaya. Ya fanuraddu, wuxuu odhanaya fanuraddu fanacmala hayra aladii kuna nacmal. Haddii hal mar nalo celin lahaa, Ilaahu camalkii waxbaan soo bedel lahayn, hadda isbedel lagu laha. Ya low ana lii kara, wuxuu odhanayaa qofku, Ilaahu haddaad hal mar dib ii celin lahayd, fa akuuna min almuxsiniin, muxsin baan noqon lahaa. Maanta muxsin maad noqotid, maanta lagu lahay muxsin noqo, maanta lagu lahay mu'min noqo, maanta lagu lahay munfiq noqo. Magacyaha adduunyada ka shaqeeya aakhare kama shaqeeyaan. Dadku maanta nin walba wuxuu jecel yahay magaca adduunyada inuu qaato. Waa injineer, waa dhakhtar, waa brofesor, waa criminologygu yaqaana, waa siyaasi, waa caaqil, waa madaxweyne, waa wasiir. Waxyaalahaasi maanta dadku ay jecel yihiin. Magacyahaas hadday diin leeyihiin khayr, dhib male, laakiin haddayna diin lahayn waxuu Ilahay agtiisa ka shaqayn maya subxaana wa tacaala. Magacyaha shaqaynaya waa maxay? Altaa'ibuun, alcaabiduun, alsaa'ixuun, alraakicuun, alsaajiduun, alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illah. Qofku inuu noloshiisa diin kala tago, isagoo caabida Ilaahay subxaana uu la tago, adduunyada uu ka tago, taasi walaalayaal nolosha ay kugu hagaagaysaa. Saa darteed intay goori goor tahay ayaa walaalayaal waxaa la doonayaa inaynu adduunyadan ka sahay qaadano. Ya Ilaahay wuxuu leeyahay, bal u fiirsada, wa anfiquu mima razaqnaakum. Waxaan Ilaahay baa ku siiyey, cilmigan Ilaahay baa ku siiyey, caqliga Ilaahay baa ku siiyey, carruurta Ilaahay baa ku siiyey, magaca Ilaahay baa ku siiyey, dhulkan Ilaahay baa ku siiyey, caafimaadka Ilaahay baa ku siiyey, waxaan oo dhan Ilaahay baa kugu barwaaqay. Nicmadan aad dhex dabaalanayso yaa ina siiyey? Allah baa. Waxaan haysana yaa ina siiyey? Waxay naga maqana yaa inoo haya? Ilaahay baa kuu haya subxaana wa tacaala. Maxaa waxaa lagu leeyahay? Wa anfiquu mima razaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay wax ka mid a bixiya baa Ilahay ilaah. Min qabli an yatiya axadakum almowt, midkiin intayna geeri u imanin oo fa yaquula marka uu dhaho rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin, walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Marka lagu dib lagu dhigi maayo. Waxaa li Xasanulbasri raxmatullahi calayhi ayaa nin buu gacanta soo qabtay, qabri buu dulkeena, wuxuu ihi ninkan hadduu soo noqon lahaa muxuu samayn lahaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi yatazawad wa yusallii wayatasadaq wayatazawad. Wuu soomi lahaa, wuu salaadi lahaa, wuu sadaqaysan lahaa, wuu zakayn lahaa, khayr buu samayn lahaa. Idaa faatathum hum buu yidhi falaa tafuutuna naxnu. Ayagu maanta arrinkaa ma qaban karaane, aniga adiga yaynana dhaafi buu maanta. Nin walba maanta arrintan walaalayaal fursad baynu haysanaa, fursad. Fursaddaasaa la rabaa inaynaan iska dayacino Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala. Maanta nin walooba qabri cidlo aha oo cidhiidhi aha oo kulayl aha oo mugdi ah lagu gelinaya, sida nacnaca lagu duubaya, halkaa iilkaa lagu dhigaya. Ninka kugu jecella waa ninka kaarika dhaxa ku keena sida adigoo baxsanaya. Waxaa qofku markuu dhinta bale laba musiibaa ku dhacaysa. Musiibada koowaad waa maxay? Yafqud alcumr. Horta cumurkaagii baad waayeysaa, noloshii baad waayeysaa. Waxle qofku maalinu bay geeridu iman. Waxyaalaha ugu daran bale waa maxay? Waxyaalaha mufaaja'ada u yimaada weeye geeridu. Qofku mar wuu soo baraar isagoo isle qofkii guryo dhiso, wax samee, amal hididiilo leh, ama khayr ha noqoto ama yani wax mubaax ha noqoto ama sharba ha noqoto, wax samee isagoo isle unbuu soo baraarugahaya. Midig buu fiirinhaya, derbi baa ka xiga, dhinac buu fiirinhaya, gidaar kalaa ka xiga, gadaal buu fiirinhaya, gidaar kalaa ka xiga, horay buu fiirinhaya, gidaar kale ayaa ka xiga, wuu isfiirinaya, mara cadoo ku duduuban buu arkahaya, laba malag baabuu soo gelaysaba, mar rabbak su'aal baaba la weydiinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Ya qofkii ma garanhayo, war goormaan imid, soo anigii hawsha lahaa, soo anigii la ballansanaa hebel, soo anigii wax inaan dhisa rabay, soo anigii qorshaha lahaa. Adoo qorshe la unbaa lagu qabanaya, soo maaha? Musiibada labaadee ku dhicin waa maxay? Ehelkaagii aad ku daalaysana waad waayeysaa. Ya walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara baa Ilahay.
Sidii aan idinkoo keli ah baad adiga Ilaah hor istaagaysa. Wa taraktum maa khawalnaakum waraa duhuurikum. Wax alla wixii lagu siiyey, hadday daar ahayd, hadday dollar ahayd, hadday dirham ahayd, hadday magac ahayd, hadday dhul ahayd, hadday carruur ahayd, hadday xaasas ahayd, halkanaad kaga tagteen baa Ilahi subxana wa tacaala. Adduunyadaad kaga tegaysaa. Maxaad wadataa weeye marka? Iimaan maxaad wadataa? Maxaa eesh cindaka min aliimaan? Haddaad iimaan adduunyada aad kala tagto, Ilaahay subxaanahu wax adigana ma murgaysa meeshaad u socoto, waxaad ka tagtayna kama baqaysid. Faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Meeshaad ka tagtayna u murgi maysid, meesha kuu socoad u socotana ka murgi maysid. Qof Ilaahay ku xidhan baa ta, iimaan baad lahayd, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa macaaga noqonaya, Ilaahay baa kuu gargaaraya. Maxaa yeelay ahluliimaan baad ahayd. Allahu waliyu ladiina aamanuu, kuwa ahlu iimaanka aha ee ahlu tawxiidka aha ee caqiidada wanaagsan yaa weli u aha? Allah baa weli, Allah baa hoo iyo hiilaba. Adduunyadana Ilaahay baa kula garab taagan, aakharana Ilaahay baa kula garab taagan subxaana wa tacaala. Allahu waliyu ladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Intuu mugdiga kaa saaro, shirkiga iyo qabyaaladda iyo jahliga iyo anaaniyadda iyo xumaanta intuu kaa saaro, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa ayuu kuu saaraya. Allah inoo saaro. Maxaa yeele ahluliimaan baa tahay. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Dadka ahluiimaanka ayaa difaacaya, Ilaahay baa difaacaya. Ilaahay adigu ku difaacaya, ilmahaagu difaacaya, reerkaagu difaacaya, waddankaagu difaacaya, asxaabtaadu difaacaya. Ho iyo hiilaba Ilaahay baa kula garab taagan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala xataa busaaradda iyo faqriga iyo murugta iyo walwalka iyo walbahaarkaba Ilaahay baa kaa difaacaya, Ilaahay baa kaa difaaca. Wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu. Hanuunna Ilaahay baa diyaar kula aho, maadaama ahluliimaan aad tahay, Ilaahay baa ho iyo hiilaba kula garab taagan subxaana wa tacaala. Yahdiihim rabbuhum biiimaanihim, iimaanka aad la timid darteed. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Ilaahay baa hoo iyo hiilaba kula garab istaagan. Walow ana ahla alqura aamanuu, hadday dad magaalooyin jooga Ilaahay ay ka biqi lahaayeen oo ahlu iimaan ay noqon lahaayeen, ahlu taqwa ay noqon lahaayeen, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa. Cirkana Ilaahay baa u furi, dhulkana Ilaahay baa u fura. Waa maxay? Dhulkana Ilaahay gariig buu ka dhigahayaa, cagaar buu Ilaahay ka dhigahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala busaaradana Ilaahay baa kaa baktinaya subxaana wa tacaala, faqrigu Ilaahay kaa rushaynaya. Laakiin maxaa ka horeeya? Ahluliimaan. Marka adduunyada inaan iimaan kala tagno, ballanqaad badan buu Ilaahay ku samaynaya. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, imisaa Qur-aan ku jirta? Aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatu naciim, aamanuu wacamiluu saalixaat lahum ajrun hayru mamnuun, aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula, aamanuu. Imise jeer buu Ilaahay ku celcelinaya subxaana wa tacaala. Saa darteed adduunyadan, waman yu'min billahi yahdi qalba, haddii iimaan lagaa helo qalbigaaga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala, yani Ilaahay hanuun ku dhex tuuraya, Allaha ku dhex tuure. Saa darteed walaalayaal, maanta waxaan laga doonaya intay goore goor tahay, adduunyadan waan ka tegaynaaye, nin walba inaad diinta Ilaahay aad wax gashato subxaana wa tacaala.